Cadaan Hirmooge waxay ku sugan yihiin dalka Suudaan. Iyaga keligood kuma sugna, waxaa ku sugan macaaradkii Canfarta, macaaradkii Oromada, macaaradkii Axmaarada ee Faana, macaaradkii Tigreega ee TPLF, Gambela, Benishangul Gumuz, Oga iyo qowmiyadihii kale ee markaasi kasoo horjeeday nidaamka hadda ka jira dalka Etoobiya ee joogno hadda, yacni ka jira, si markaasi ay xukunka uga wareejiyaan taliska hadda haysta dalka. Waa siday hadalka u dhigeen. Shirka maxaad kala socotaan idinku? Shirkaasi seed u aragtaa, Qalbi Dhagax oo guddoomiyaha ONLF?
Yow, horta axsaabta Etoobiya ee mucaaradka way badan tahay, laakiin hadda waxa aan ka dhex geli karno inaga ma jiraan. Waxa aan ka ahay magaca ONLF.
Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninka hadlaya aada u jeedaan waa Qalbi Dhagax oo u xidhxidhanaya inuu duurkii ku laabto markii uu arkay in meeshan aynu waxba ka soo soconin, wax faa'iide a lahayn, la isku guurayo, maamul gobolkiisii dhacay, godmadow ku sii dhacaya, inaan lala sii noolaan karin, si taariikh xumadii soo gaadha iyo sumcad xumadii iyo bahdilkii soo gaadhay uu iskaga tirtiro, inuu warbaahinta hor yimaado oo uu dhaho: annaga nalama dhaarinayo, xildhibaanaha naloo doorto ama yaa naloo dooranin, tani waa Etoobiya, weli wayna haysataa, dastuur Etoobiya laygu dhaarin mahayo, mana yeelayo, Itoobiyana midnimadeeda ma ilaalinayo, waxaan ka shaqaynayaa burburkeeda, maalin kasta oon fursad u helana waan ka go'aynaa. Meesha la joogo waa Jigjiga, waa munaafaqadda, xaruntii munaafaqadda waay, xaruntii munaafaqadda, xaruntii jawaasiista, xaruntii maaragtay is-eriga ee loo kala carari jiray Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Qalbi Dhagax waa geedi. Ma Qari Juqood buu geli doonaa? Ma Guul Habreed buu geli doonaa? Ma dusha Sibi buu aadi doonaa? Xaggee buu aadi doonaa Qalbi Dhagax? Saddexdaa meelood meel unbuu geli, ilaan meel kaloo lagu dhuunta ma jiro. Saddexdaa dullood unbaa la geli karaa. Waan dul istaagayaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinayaa. Sidoo kaleeta ninkii Bisle ahaa ayaan xog kale iniga hayaa. Ninkii Mawliid Cumar Siyaad ahaa, Bisle Cumar Siyaad, ninkaasi waa la gumaaday, ninkaasi waa la bahdilay, ninkaasi waa la xasuuqay, ninkaa tolla-aan baa ku dhacday, ninkaa taladaa seegtay, ninkaasi wax la taliyo waayey, gacan bir ah ayaa lagu dhigay. Xeradii cinqaabta, xeradii bahdilka ayaa si dhab ah loo geeyey Garab Cas, jeelashii cadaabka ayaa la geeyey. Habeen iyo maalinba ninkaasi cadaab baa la mariyaa. Cid u socota maanta inay Bisla soo dayso, cid dacwo u ah Mustafa Cagjar, cid ka hadlaysa ma jirto. Halkii wasiir ee Bisla teeramkii hore kusoo guulaystay inuu Mustafa ka soo sasabo ee yidhi xaafaddii way qayliyaysaa, xaafaddii caliyaday daadinaysaa, Jid Waaq Absama way toloobayaan, ee Mustafa Cagjarow ninkaa dib uma hadli doono, iska cafi, ani igu cumaamad yidhi. Wasiirkan Ilaahay baa ceebtiisa asturay. Sababtoo hadduu Bisla intuu Jigjiga ka baxo Addisaba ka soo qayli lahaa ama dal kale tegi lahaa, wasiirkaa geli lahaa jeelka. Wasiirka Ilaahay baa asturay. Ninkii oo Jigjiga jooga ayaa markiiba Jid Waaq intay soo wada niikisay ayaa waxay dhaheen ka soo hadal barnaamijkii ee habeenkaana giftarra waaweyn baan kuu ballamin. Abaa libaaxasaa loo wada garay diyaaradda, waxa isdaba guuxaya arbuu kala garan waayey inuu Jigjiga joogo iyo inuu meel seefa joogo. Abu wuxuu bilaabay niikadii lagu yaqaanay ee ahaa Jid Waa Qabsame, laandheerihii baa isoo daayey baba wixii buu bilaabay asagoo life ku jira. Dowladdu way daawanaysa, libaaxyadii bay la yaabtay, wax lacag meesha qulqulaysa. Dowladdu way yaabtay. Milyan markuu sii marayo yaa lagu dhegay telefoonkii asaga waa la qaaday, telefoonka lacagta waa laga soo saari, intaasoo milyan baa ayaa gelaysa asagii iyo telefoonkiiba. Telefoonka hor dibdiba loo arkay, sababta tahay waxaasoo lacag way la baxayaan. Wiilkan yarkaa waxa lacag ku qulqulaysa afgembi buu ku samayn karaa baa la yidhi. Dowladda say u daawanaysay markuu lifekii saa u go'ay waa kii la qaaday. Ayadana dhinacyo badan baan ka fiirinayaa. Iyo ninkii Jamaal Bakar ahaa, Jigjiga ayuu cagta soo saaray. Diyaaraddiisii Addis Ababa ayay ka soo kacday, Jigjiga ayay ka soo degaysaa. Waxaa laysku hayaa Dad baa waxay ka digayaan Jamaal Bakar in la dilo, sababtooy tahay waxaa aad u buunbuuniyey xogaggii mujrimiinta ahaa ee TPLF-ta ahaa ayaa aad u buunbuuniyey oo yidhi Jamaal Bakar waa muwaadin Etoobiyana, xaq buu u leeyahay inuu Wardheer tago, inuu xildhibaan noqdo. Mustafa Cagjar waa ninka keli ah ee kursiga ka qaadan kara ee Abiy uu aaminsan yahay, waa safiir, waa diblomaasi, waa in la soo dhowey. Mustafa Cagjar wuxuu car waa ninka hooyadii gudan tahay ee Garaad Wiilwaal kaga hortaga, sababtoo tahay xataa Cabdiwaasac Bade waa lagaga hortegi waayey. Cabdiwaasac Bade waa laga hortegi waayey oo dee waa Cabdiwaasac Bade waa horay, waa kii markuu Jigjiga imanayay wax ka hortaga la waayey, wax ka hortaga ayaa la waayey. Maantana waxaa yidhi car waa ninkii reer Xaaji Makaahiila ee soo dhaweeya baa la yidhi ninkaas, sababtoo tahay Mustafa nin Adisaba laga soo sharaxay oo xildhibaano Abi ka soo bariyey, horay golaha dhexe Cagjar baa uga reebay. Waad ogeydeen shirkii Adisaba la isku laayay, isagii Cabdiwaasac, Mustafa Cagjar iyo labadaa nin golaha dhexe ma soo geli karaan xisbiga BB. Maanta xildhibaano isu soo sharaxeen. Arrimo waaweyn baa taagan khiyaaray. Qodobadaas ayaan dhinacyo badan ka jeexjeexaya. Horta barnaamijka iga sheergareeya, meel fogna igaga gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Waxaan ku horeynayaa Bisle Cumar. Waan usoo laabay Qalbi Dhagax iyo boorsooyinka hadda uu xidhxidhanayo iyo uu leey war yaa i raaci, war meesha waxba ma yaallo, war wixii hore naga dhacay si aan iskaga tirtirro waa inaan wadaniyadda ku dhawaaqno. Sababta markaad rabto ceebtii kugu dhacday iyo dadkii oo commentiga wada qoraya jaajuus kan keligii noolaada budhuu acdaa qoraya, si aad iskaga tirtirto waa inaad hal eray oo kuu gadma oo wasakhdii hore kaa dhaqa waa inaad ku hasho. Wuxuu yidhi an dastuur Etoobiya lagu dhaarin maayo, xildhibaan kasta haddii laysoo doorto laygu dhaarin maayo dastuurka, xubin ONLF laguma dhaarinayo buu yidhi dastuurka. Itoobiyana ma ilaalinayno, midnimadeena kama shaqeyna, kala taggeedan ka shaqeynayna. Horta Mustafa Cagjar waa nin aada u fiican. Nin hadduu maanta Cabdi lahaa ama nin kale ahaan lahaa, isagoo saa u hadlaya la qaban lahaa, laakiin waana suurtagal, wax waa siyaasad, inay ii dheh ay tahayna waa laga yaabaa oo ah dee ilaali cidna ku xidh, waxan waa Etoobiya, sirdoonkan waa lala soo shiray intaan waraysiga la bixin, saasaan dhihi shacabka ayaan ku seexin sheekadee shacabkaan u sheegaya, laakiin qalbigayga waxa ku jira ilaa waraysiga hore wuxuu yidhi aniga maaragtaye ninkii Cagjar isku siyaasad baan nahay yidhi, isku waxaan deegaanka aaminsanna, Soomaalinimaan aaminsanna. Budhu badhaa waagi teramkii hore ku hadlay. Axmaaraduna waxay tiri Abiy Axmed waxaa ka wadanisan Mustafa Cagjar, xagga Etoobiyaanada uga horreey. Laakiin ninkii Bisla aha baan rabaa inaan horta balyar dul istaagay iyo beelweyntii Jidwaaq Absamasay jabka gaadhay. Horta Jidwaaq jab baa gaadhay. Jidwaaq Absame markii horeba saameyn mayna lahayn Jidwaaq. Jidwaaq saameynteeda waa inay dhagaxyo tuurtuurto, waa inay guryaha dhagaxyo ku tuurtuurto, waa inay waddada Qabri Bayax iyo Dhagax Buur ay xidho, waa inay Qabri Bayax iyo Jigjiga waddadaas ay istaagto oy duurka kolla kusii dido kolla kasoo ila duurra ma taqaano, ma jabhadeyn karto. Jidwaaq jabhad ma yaqaanaan, oo hadday intay qorya qaadan lahayn ay dhihi lahayn duurka kama soo xaraynayno ilaa heshiis nalala galo oo dadka naga la fasaxo. Xabsiyadaa laga buuxiyey. Ninkii Bisle ahaa oo asagu dee nin magaalo soo maray ahaa oo meelo badan soo maray, hadda waa ku jabay xabsigii. Teeramkii hore hawsha way sahlanayd. Xoguhu waxay sheegayaan ninkaa habeen iyo maalinba in la miro, habeen iyo maalinba in la miro, inuu ninkii naxariista daraa ee Fu'aad Qorano ahaa ee gobolka Faafan haystay inuu ninkaasi miro baa la sheegay. Miro waa nin geel jira aha, waa bahal maqabayste aha, waa bahal weligii aan tawxiid loo qabanin, waa bahal sidii geeli looga soo qaaday sida wax loo dilo dadka loogu istaago keli a la baray. Ninkiibaa yaa lagu fasaxay ninkii. Habeen kasta waa sida geel, si wuxuu kuugu tuman sidii maaragtaa geel dhergay oo malka dheer kasoo dhaadhacay, siduu burubaraaq burubara cagihii waaweynaabu kula dhici. Ninkii Bislaa qaylihiisa waxaa lagu leeyahay xaafadaha Garab Cas oo dhan baa laga maqlaa dhawaaqiis, wuxuuna ku dhawaaqin xataa yaa Jid Waaqay wuu yidhi baa layidhi hadday maqlayaan, xataa yaa Jid Waaqay wuu yidhi hadday maqlayaan oo Garab Cas wax ka maqlaan Jid Waaqdu. Hawl baa taagan. Ninkaasi teeramkii hore xagga Rabbi buu ka badbaaday iyo reerkoo markay qayliyeen kii wasiirka uu joogi waayey, madaxweyne waan kula shaqeeyey, Jidwaaq baan lugta kuu qabtay, in badan baan la dagaalay, in badan baan Mustafe waa madaxweynaha keliya Ilahay deegaanka usoo diray, madaxweyne madaxayga ciidda aan ka duudeen, hal mar ninkaasi xorriyadiisii dib damban uma hadli doono. Dee ayagii Jidwaaqu tala ma leh, maskax ma tashadaan miyaa?
Ninkii oon Jigjiga la dhaafinin bay dhaheen, war geem baa lagu qaban xaafadda ammaan u niki ganac bahalaha nimankan jidwaada moogta qabri baa aad ooga qaxootigaas oga baxeen moogta abay Maraykanka aad u tageen, taraaglayaal bay wada noqdeen. Markay bahalka geemka la dhaceen, dhac dhac, dowladdu waxayba ka saluugtay waxaan lacagta qulqulays wixii malaayiin mar ninkii oo malaayiin helay haddana le awoodda iyo baawarka reerkayga ayaan ku imid Jigjiga, awoodda Jidwaaq baan ku joogaa leh. Nimankii hunguriga wada la'aa ee guryuhu qabyada ka wada ahaayeen way sugi waayeen lacagtaa. Inta aan lacagtaa la saarin ka gaadhay dhehen. De rag markii horeba dhac barteen ninkaa iyo telefoonkiisa oo lasla qaaday. Kheyray sidoo kale ninkii Qalbi Dhagaxa wuu baxayaa, duurkuu socdaa, boorsadiisu xidhxidhinayaa, cidduu kusii lugdar lahaa raadinayaa. Laakiin waxaan leenahay maanta cid baxaysaa ma jirto, ilaa deegaanka xoog baa lagu qabsan karaa mooyeen, oo awood military baa lagu qabsan karaa mooyeen, oo ONLF ku qabsan kartaa ma qori duur lala galaa iyo jabhad dib loo qoraa ma dhacayso. Qalbi Dhagaxow, hadduu hadalku ii dhe ahaana ood horay sirdoonka iyo dhinaca jari oola soo heshiisayna ooda barnaamijka waxbaa bal waxoogaa inay taageerayaasha soo yar bataan, ilaan ururku innaga calankiina waan wadanay, deegaankiina waan joognay, maalinka dhaweytan afar qof baa na soo raacdeen. Bal inaan weli inaan halgamaa ahay, kaarkii halgamaaga igasi dhammaanaya aan dib u cusboonaysiista hadday ahaydna aday kuu taala. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kheyray barnaamijkii shargale meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.